Gebi ka dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waa habeen Arbacaha Khamiisay soo gelaysa 11-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2020. Qodobada barnaamijkan Xog Waraysi caawa aad ku dhegaysan doontaan haddii Allah awoodda la idmo waxaa ka mid a shir looga hadlaya doorashada Soomaaliya oo u dhexeeya maamul goboleedyada xubno ka socda iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ah oo ku soo gabagaboobay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaanna waxaa ka mid a duqeyn ee diyaaradaha dagaalka Maraykanka ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku dhammaaday dad shacaba oo ay ku jiraan carruur iyo dumar.
Meesha darteeda meesha waxaan u tagnay mandhexta iyo hilib iyo wax googaa iyo wax bislaaday aan meesha ugu tagnay. Wixii waa soo aruurinay, waa isku dugnay, gudaha u qadnay, waa kusoo dugnay. Baabuurkiina baabuur aan kusoo qaadnay, waa soo qaadnay asagoo jaqafa Afgooyaan keennay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu ka qaybgalay kulan looga hadlaya daminta xiisad colaadeed oo ka jirta xuduudda ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya ee Beled Xaawo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin iyo warar arrintaasi ku saabsan. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu maanta shir guddoomiyey kulan looga hadlaya xaaladda amniga ee Soomaaliya iyo doorashooyinka dalka. Goordhow ayaad dhegaysan doontaan. Qodobada kale aan idihaynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida degta Itoobiya waxauu ka digay in colaad iyo dhibaatooyin laga dhex abuuro qoomiyado ay Soomaalidu ay ka mid tahay oo gudaha Itoobiya degan. Goordhow ayaad dhegaysan doontaan. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland waxauu ka hadlay cabasho dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay muujinayeen arday Puntland ka baxday oo ku sugan Itoobiya oo waxbarasho aaday. Waxaa kaloo aan caawa idiin haynaa xiiso dagaal oo ka taagan duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, taasoo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed.
Kadib shalay laba gaari, laba nin baa gaari lagala degay, qayb ahaan baa loo qoonsaday gaari yar oo magaalada ka baxay meel u dhexaysa Kismaayo iyo Birooda meesha la yidhaha udhexaysa Waraadheera meel la yidhaahda bay kula degeen. Labadaa ninna waa la dilay, waa jirtaa, waa xaqiiq, waa haynaa magacyadoodii dadkii.
Wararkii ugu dambeeyey ee xiisada dagaal iyo dilal aanooyin qabiil ah oo deegaankaasi ka dhaca ayaan idiin soo gudbi doonaa. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaanna waxaa ka mid a xubinta kalamaan iyo heestan. Qodobadaas wixii kale nagu soo kordhay intaa barnaamijkan ku guda jirno ayaa saaxiibayaal maqli doontaan. Waxaa soo saaray Faysal Cabduqaadir, aniga Xuseen Cabdulaahi ayaa halkan ka tabin doona. Waxaa farsameynaya Cabdirasaaq Xasan Axmed. Waa mar kale iyo KNN.
Ummad yaab la yaab lihi ku dhacay oon iskula yaabin, yaabkay iskala yuururtana uunku kula yaabay, oo yaabka yaabkiisa iyo yaab isugu biiray, oo yaabba yaab kala badoo yaabban baa nahay. Dad yooyootan hoosiya khilaaf jeer la kala yaacay, oy dhex yuururaan kuman yaxaas yaab ma hurayaane, yaabyaabbanay yaad la sugi yaabka ku hor yaal.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad naga dhegaysanaysaan. Sidoo kale waxaad naga maqli kartaan magaalada Beledweyne Radio Wadani, magaalada Gaalkacyo Hayaan, Cadaadana waxaad naga dhegeysan kartaa Radio Cadaado, magaalada Kismaayo idaacadda Sooyaal, magaalada Baardheere ee gobolka Gedana waxaad naga maqli kartaa Markabley, Maraykankana Kala FM. Adduunka oo dhan beejkan internetka ku leenahay ayaad naga heli kartaan. Waxaan ku bilaabayaa baaritaan ay samaysay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxay ku ogaatay duqeyn shalay gelinkii dambe diyaaradaha Maraykanka ay ka fuuliyeen degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose in lala beegsaday gaari ay dad shacaba saarnaayeen.
Gaarigan oo nuuciisa ahaa Hoomi oo ka soo baxay Jannaale wuxuu ku soo jeeday magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Waxaa saarnaa dad ay ku jiraan carruur iyo dumar. Ugu yaraan 9 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen. Xildhibaano iyo sidoo kale xubno ka mid a dadka deegaanka oo aan la hadalnay iyo ehelada dadka dhintay waxay sheegeen 9 qof oo keliya oo gaariga saarnaa in halkaasi ay ku dhinteen, gaarigiina halkaasi oo ku burburay. Dowladda Maraykanka oo ka hadashay duqeyntaasi waxay sheegtay inay ku dishay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si la mida dowladda Soomaaliya ayaa duqeyn ka dhacda gobolka waxay sheegtay in xubno Shabaaba lagu dilay, laakiin wararka madaxa bannaani waxay sheegeen waxa la dilay ay ahaayeen dad shacaba. Liibaan Aadan Barre waxa ay walaalo ahaayeen mid ka mid a dadka halkaasi ku dhintay, wuxuu ka sheekaynayaa siday wax u dhaceen.
Magacayga waxaa horta Liibaan Aadan Barraa la yidhaha aniga. Meeshii waxaa ka dhacday musiibo, musiibaduna ku dhacday meesha waxaa ku dhawaa 9 qofood iyo hantidii meesha taalla oo ku baabaaday, gaari ku baabaaday. 9 qofood lama hayo, wax la duuga laga waayey. Gaarigaas meesha shalay 11-kii meesha lagu qarxiyay nimankaas diyaaradaha meesha lagu qarxisay. Annaga saaka tagna meeshii anagoo gurmudug leena meydkaas soo aruuristeen. Meesha daan tagna meesha waxaan u tagnay mandhexta iyo hilib iyo wax googaa iyo wax bislaaday aan meesha ugu tagnay. Wixii waa soo aruurinay, waa isku dugnay, gudaha u qadnay, waa kusoo dugnay. Baabuurkiina baabuuraan kusoo qaadnay, waa soo qaadnay asagoo jaqafa Afgooyaan keennay. Taasi waxu dhacay meesha masiibadaasa ka dhacday, ma garat.
Marka ma 9 qof oo keliya ayaa saarnaa mise waxaa jira dad kaloo saarnaa oo ka badbaaday?
Maya, sagaalka wax badbaadmay macnaa darada ugu sagaalahay, wax ka badbaaday oo ka nuuxsay agaradka ma jirto bini aadana.
Adiga yaad walaalo ama qaraabo ka ahaydeen sagaalkaa qof?
Aniga waxaa walaalkee ninka baabuurka waday oo baabuurka iskale milkiisa ka ahay, ninkaasaa walaalaha naga ahayn.
Marka sidee ayay kugu soo gaartay xogta sheegaysa in walaalka iyo dad kaleba duqeyn lagu dilay?
Waxayna u soo gaartay xalay abaariyadii 6 saaca waxaa isagoo baabuurta qudaarta qado meesha marto, baabuurta socon ka yaqaaneen nimankaas isagoo dhan baabuurkii noocaas taagiis noocaas ahayd mataqaanaa meesha yaalaha gaarigii war mu haysaa, war mu hayaa gaarigii ninka soo kale soo dhaxda ay ugu dambeysay 9 saac, war kale uma hayaa heliyo.
Waa gartay.
Haddii aan reeshay warkii dabagal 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 waxay noqotay gaariga asaga ahay in la duqeeyo, meesha lagu duqeeyey oo yarkii la soo watay. Saas markaas arrintaasay ku noqotay.
Marka waxaa ii sheegtaa meeshan ay duqeynta ka dhacday xaggee wey?
Waxa waaye nin meel nin weji ay u dhowda, meel weji ay u dhow muuqataa. Haddii meel 2 kilomitir camal u jirta magaalada banaankeeda waaye. Gaarina Xamar oo usoo socday, wuxuu ka imaaday Janaal oo ka imaaday dhanka Xamar oo usoo socday. Marka uu weji soo dhaafay socday 2 kiilo ama 3 kilomitir camal oo magaalada oo banaanka uu soo baxay, meesha gaari gitaar ku qabsaday.
Meeshaas yaa jooga, ma Shabaaba mise dowladda?
Meesha waxaa ka tagay Shabaab, waa ka tagay oo gaari gitaar ku qabsaday.
Marka gaariga dadkii saarnaa mooye muxuu kaloo waday?
Wax kale ma, 9 qofood oo qalliyo qaawan oo alaab iyo nin laawo dharkooda iyo bas iyo howlahooda bas wata kasoo gaari wada, wax kale ma wada gaariga.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in xubno Shabaaba la dilay, Maraykankana sidaas oo kale. Marka hadday ku maqlayso maxaa ka dalbanaysaa?
Dowladda Soomaaliya hadday afkeeda ku sheegtay ha ka noqoto. Maraykan waxa uu leeyahay dad shacab uu leeyahay, baabuurkii wuxuu yaallaa Afgu yaalla Afgu. Dowladda ha ka taliso, ha soo aragto, dad ha u dirto, ha soo xaqiijiso. Waxaan sheegay hadday beenta hadday run tahay, baabuurkii shan lagu qarxiyey meesha la yidhahdo weji agteeda hadda wuxuu yaallaa caawa soo qaadnay, baabuuraan kusoo qaadnay, wuxuu yaallaa Afgu iyo Baar Ismaaciil uu yaallaa, ma garatay?
Wiilka dhintay Allah u naxariista ee darawalka ahaa iyo gaarigaba meel ay xarun dowladeed oo ka diiwaan gashanaayeen ma jirtaa?
Haa, wuxuu ka diiwaan gashan yahay meesha la Siinka Dheer, Siinka Dheer ka diiwaan gashan yahay. Wiilkan wuxuu deganaa Ceelasha Dheer u deganaay. Waa baabuurta ka shaqeysa meesha la yeeshee Bakaalaha iyo intuu dhahaysa Ceelasha Biyaha baabuurta ka shaqeysa waaye. Siinka Dheer ka diiwaan gashan yahay, Siinka Dheer taargadiisa, magaciisa, waxaana meesha ka diiwaan gashan yahay.
Waaya, marka dadka dhintay carruur inay ku jireen xog igu soo gaartay iyo dumar ma haysaa?
Hal wiilaa ku jiray iisoo 10 jir oo baabuurka lagu daro, xataa xawiilada ahayo layidhi meel hebel gey aa ku jiray sina loo sheegay. Wax dumar laakiin maana ku maqleen, inta kale ay ahaayeen. Kolley ni baaqa inuu jirnaa malana, sababtoo waxaana xogta waa lahayaa dowladdaana waxaa sida waxaysan ogeyn male, wax kasta waa ogta, waa la saataa dadka la duqeynaya maalin kasta. Aniga waxaa leeyahay dowladda waxaa u baaqayaa dadka maalin kasta la duqeynaya iska idaacadaha ka sheegine, xogta iyada ogaanin macnaha dadka la duqeeyo la laayay iyada xogta ogaanin iyo saxo sheegin. Aniga saas waxaa u baaqaa dowladda aniga.
Waayahay, waxa uu ahaa kaasi Liibaan Aadan Barre oo ay walaalo ahaayeen mid ka mid a dadkii ku dhintay duqeyntii Maraykanka uu ka fuliyey Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ee gaariga hoomeyga saarnaa. Sidoo kale waxaan la hadalnay aabe Farxaan Maxamuud Maxamed oo wiilkiisa oo 13 jira dadkii halkaasi ku dhintay oo ka mid ahaa. Waxa uu dowladda federaalka ah iyo Maraykanka ka dalbaday in ay baaraan Duqeyntii ay fuliyeen oo ay ku sheegeen in lagu dilay xubno Al-Shabaaba.
Waxaan bahalka la yidhaahdo nin baashaas arrintaas waxaa naga soo gaartay aniga wiil yar aabihiis ahay anu beeraley aan ahay oo igu yimid Janaale, aan gaari rakaaba saaray, shan qofaa saareen. Shantii qof markii adigu ay Janaale ay dhaafeen, tuulo leer Awuji markay dhaafeen oo ay dhaafeen, waxaa nalku wargeliyey in gaariga la duqeeyey. Intaasana gaartay. Adugu waa shalay galaab cashiradii bacda alcasr. Iyo anigu waxaan ku ogaa wiil darawal oo gaariga la waday oo haddaba magaciisa aan hayo iyo afar qof rakaab oo wiilka igu jiro. Waxba kama hayno wax loo duqeeyo, dad shacab oo la duqeeyo hadda xog aan ka keeni karna ma naqan anagu. Oo dad beeraley aan nahay, dad shacaba oo Xamar u socda wax lagu duqeeyo ma sheegi karo.
Dhammaan dadkii saarnaana way geeriyadeen sooma?
Haa, way geeriyoodeen, haa.
Warbixinta ah in gaarigii la duqeeyo wiilkaaga saarnaa see kugu soo gaartay?
Waxaa noo soo sheegay baabuur, waxaa noo soo sheegay shirka soo socotaa noo soo sheegtay.
Waa garta.
Marka baabuurtii markaan meesha tagnana waxaan ugu tagnay dadkii iyo hilbahaan ugu tagnay.
Waa garta.
Waa kaas.
Imise jir ahaa wiilkaaga?
13 sano jiri.
Dadka kale ee geeriyooday iyo wiilkaaga magaciisa maxaa nagala wadaagi kartaa? Aqoon ma u leedahay dadkii kale?
Wiilka darawalka aan sheegi karaa magaciisa oo saddexan, laakiin dadka kale ma sheegi karo.
Xaggee ka baxa gaariga la duqeeye?
Janaalu ka baxa gaarigu.
Marka waxaa iiga warantaa wax idinla soo xiriiray oo dowladda ama ciidamada Soomaalida ka tirsan ma jirtaa?
Ma jiraan.
Aagga duqeynta ka dhacday xaggee u jirtaa magaalada?
Kii hore ma cabirin, laakiin dhowroodu wuxuu dhan yahay isleeyahay 30 kilomitir u jirtay u dhan yahay isleeyahay. Uguji xagga ka jirtaa war leera war Saleebaan meel u dhowaa.
Marka wax ciidamo ah ama gaadiid ah ama saldhigyo ah oo gaarigaas ka ag dhawaa meesha lagu duqeeyo ma jirtaa?
Ma jirin.
Yaa ka taliya meeshaas?
Waxaa ka talida xarakada.
Waya, marka maxaad doonaysaan qoys ahaan iyo dadkii meesha dhibaatadu ka gaarta adoo hadlay?
Waxaan doonaynaa waxa dadka shacabka oo masaakiinta u socda guryahooda waxa loo duqeeyey aan rabnaa iyo aan ka rabnaa dawladda. Maya, kuma ogaano gaari shacab uu ahaa. Anigu wiilkaan saaray, waxaa baalka gaarigan xamar u saaray, gaari wiilkana wiilka oo darawalka qaraabaan adeerkiisu ahaa. Wiilka iisii dugsigu baalka le wiilku fasax ka ahaa. Ayaantaas baan arag beeraan ku mashquulsanaa, marka yidhi aabaan soo arkay awlaan asaga i keena, marka dambena saan ku daray.
Marka dugsiga xaggoo ka dhiganayay?
Ceelasha biyaha.
Aabe Farxaan Maxamuud Maxamed oo wiilkiisa oo 13 jira uu qayb ka ahaa dad Maraykanka duqeyn oo ku dilay oo gobolka Shabeellada Hoose ka dhacday oo kaasi ah 9 qof ayaa duqeyntaasi ku dhintay kadib markii gaari hoomey ah oo Janaale ka soo baxay oo ay saarnaayeen ay gantaal ku dhufatay mid ka mid a diyaaradaha Maraykanka. Africom qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in xubno Al-Shabaab ay beegsadeen halkaasi ku dileen, laakiin wararka xaqiiqada ah oo ay ka eenan heshay waxa weeye in dad shacab halkaasi lagu laayay. Xildhibaan Mahad Dhoore oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in nasiib darre ay tahay in dad shacaba la laayo, haddana lagu tilmaamo inay Al-Shabaab ahaayeen. Wuxuu kale uu sheegay in sababta ugu weynee dadkan loo laayay ay tahay khatarta Al-Shabaab oo dadka Soomaaliyeed saameyn xoog la ku yeelatay, laakiin ay ahayd in laga feejignaado in dad shacaba la dhibaateeyo.
Waa mahadsan tahay Kulmiye. Arrintaas ka dhacday runtii waxay ahayd masiibo dad shacaba ay ku baaba'een. Inta anugu aan hayo magacyadooda ilaa lix qofood, qaar kalena hadda la ii sheegayo inay jiraan, weliba qof dumar ah aan magaceeda inaan maqlaya. Dadkaas shala galab waxay kasoo baxeen tuulada Janaale, waxay kusoo jeedeen Afgooye. Tuulada Winji markii ay soo dhaafeenna masiibaday la kulmeen. Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, bedel khayran waalidiintooda iyo qaraabadooda iyo awlaadooda qabada khayr Allah ka siiyo. Marka meeshaas duqeyntana waa kusoo laalaabatay gobolkaas. Sida qaalibkaana haddee mar haddii argagixisadii dadka ay ku dhex jirto shacabka, dhibku waa jirayaa in ilaa macnaha lala yimaado istaraatiiji lala yimaado dadkaas maaragtay dagaal lagu wada qaado oo dowladda loo midoobo oo argagixisada saas looga xoreeyo dadka. Laakiin sida aan khibradda uleenahay oo wadamo badan oo adduunkan aan ku ognahay, mar haddii argagixisada iyo shacabku saas ku dhex galaan, mar kasta wuu badanayaa dhibaatada dadka shacabka, way dhibaan badbadanaysa.
Waaya, marka dadkii gaariga saarnaa oo dhan, xildhibaan, ma geeriyoodeen mise waxaa jira dad dhaawacyaha oo ka badbaaday?
Dadkii gaariga saarnaa way dhinteen, qofna kama badbaadin. Maca markii aan la hadlo dadkii duugaya meydka, waxay ii sheegeen inaan waxba la kala aqoonsan karin oo maaragtay inay baaba'een oo ay shiidmeen bay ii sheegeen.
Marka meeshaan la duqeeyey Al-Shabaabaa kulley ka taliya. Gaariga la duqeeyey dadka shacabka ha saarnaayeen, ma laguu sheegay inuu waxa uu sababsay in meeshu gaadiid kale ay ciidan marayeen, in saldhig Shabaab ahayd? Wax warbixina ma ka heshay?
Waa sax sida aad sheegtay, meesha Shabaabaa ka taliya. Dadkuna mar haddii masiibadu dhacdaa dadku ay dhegaya indha yeeshaan oo meesha lagu soo baxaa maahane. Xilligii hore oo nabadi jirtay oon dhibka uusan dhicin dadku xaalkoodu waa deganaa. Dad badanaan arrimahaas weydiiyey, waxay ii sheegeen oo meeshaas u dhowaa ama ay arkeen ama ay maqleen ma jirto, laakiin aagu waa aag nimankaas ay ka taliyaan.
Ma jirtaa, mudan xildhibaan, cid aad kala hadasha arrintan, maadaama dowladdii federaalka qoraal ay soo saartay iyo taliska Maraykankaba ay ku sheegeen in xubno Shabaaba la dilay?
Wallaahi niyahow, arrimahaas waktiyo badan oo horaan dowladda dhexe iyo dowladda Maraykankaba aan maaragtay aniga iyaguba aan dhowr mar saan kala u kala hadalnay, sida arrintii Beriire ka dhacday iyo mid ka dhacday tuulada Garadiid iyo kuwo kaloo dambeeyaba. Marka xiliyo dambe ay iska soo bixi doonaan oy ogaan doonaan oo nala fahmi doonaan siday kuwii horeba noola fahmeen. Laakiin hadda warbixinada soo baxay waxay in Shabaab ay soo saareen, ay soo dileen, laakiin dadku Shabaab ma aysan ahayn meeshaas ku dhintay, dadkaas shacabka ay ahaayeen. Inta annagu aan ogaanay gaariga la dilay number la gubay numberkiisa iyo ninkaas ku qoran iyo waxa dhan waan haynaa. Siinka dheer uu ka diiwaan gashanaa oo nabad sugidda booliska meesha joogaa diiwaan geliyo yaqaana. Fiisha gubernu yaallaa magaca darawalka iyo marka waa wax la yaqaano oo hadda la baari karo ciddii u soo jeedaa. Marka arrintaasina runtii waa masiibo. Aniguna eedda hadda dowladdana ma saarayo, dowladda Maraykankana ma saarayo. Dhibaatada jirta oo dadkaas ku dhibtoodeen argagixisada meeshaas ka jirta oo dalka haysata oo dhibaataynaysa wey.
Marka
Baxna ma dhaceen, dadna lama dileen, lama duqeyn, Maraykanana lama joogeen. Dhibaatada waxaa noo soo jiiday waa argagixisada dalkeena joogta, qaarkeenna ay gabaadka siiyaan. Marka waxaan dhihi lahaa waana dhibeen, waa ku wada dhibtoonnay, aanu meel uga soo wada jeesano wada dhibkooda.
Gaariga maxaa saarnaa dadka shacabka ah marka laga reebo, muxuu kaloo waday?
Gaarigu wuxuu u soo socday degmada Afgooye. Dabcan Afgooyena dowladdaa joogta, ciidamaha jooga, waxuu hadda keeni kara oo uu soo qaadi karana hadda maba jirtaba, sababta meesha goobta ka horeysa waa goob ciidama joogaan, dad shacab ahana gaariga saaran. Waabna argagixisadu inay shacabka ku dhex dhuumaan oo wax kasta ay samayn karaan, laakiin gaarigaasi iyo ninka wadaba dad waxay ahaayeen diiwaan gashan, la yaqaan, shacaba deegaanka meeshaasna u soo socdana meel dawladda ay joogto meel wax keeni kara ma ahayn. Marka ayaguna waxyaabaha anagu hadda aan hadda kahor ma aanan maqlayn dad shacaba hadda ay isticmaalaan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariista dhimatay, laakiin aan isla wada qaadano shacab iyo dawlad iyo media cid kastaba, dhibaatadu meesha ay ka socotahay waa Shabaab. Dadkuna Shabaab inay u soo wada jeestaan la rabaa oo ay macnaha iska garabsadaan si isaga saari lahaayeen. Canshuur bay dadka ku dhibeen, baad bay dadka ka qaadaan, ganacsaday dhibaan, beeriyaa la tabici waayey, socodkiibay dadka ku curyaamiyeen, webigay dadka ku dhibeen. Marka dadka ha ka qabto dhibaatadooda, ha ka saaraan leenaa dhammaanteen.
Xildhibaan Mahad Doore oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayuu kaasi ahaa, saaxiibayaal.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Qaybaha dhexe ee barnaamijka Xog Wareysi ayaad maqlaysaan, saaxiibayaal. Idaacadda Kulmiye ee Muqdishona wuu idinkaga imaanaya.
Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya meel duleedkeeda ah dhowrkii saacad ee lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa in siyaabo kala duwan dad shacaba dil iyo dhaawac loogu geystay. Laba qof ayaa la dilay halka mid kalena la dhaawacay. Labada la dilay waxaa lagala degay gaari PL ay saarnaayeen. Aanooyin qabiil ayay salka ku hayaan dilalka, waxaana taagan xiisad arrintaasi ka dhalatay. Abuukar Macalin Xayeysi oo ah wasiir hore, sidoo kalena mid ka mid a beelaha dagaalamaya ka soo jeeda, ayaa ka hadlaya xiisadda taagan.
Meeshaasi weli xal lagama gaarin. Marka ugu horeysa waxaa jirtay iyadoo labada beelood ay meesha ku dagaalamay ay heshiis laba dhinaca la raadiyey, odayaashu israaceen, baadiye la tegey, ciidanka lakala qaado la yidhi, qolan ay ciidankii qaadeen, qolan ay ciidankii qaaday, oo odayaashu ay isdhex mareen. Magaalada baa lagu soo noqday horta marka ugu horreysay.
Waa garta.
Dhinac ka mid ah baa heshiiskii weli uusan wax ka soconin, itifaaqiyaadkii la gaari lahaa ay wax si ka noqdeen, iyagoo ballamada badan xaggooda ay ku baaqdeen, qola ay ka baaqatay. Marka kadib arrimahaas iyagoo meesha maraya oo la ogaa in heshiis la qaatay, in dadku isdhex maro, wixii dhimanna magaalada lagu dhamaystiro la ogaa, baa waxaa dhacday daraadi in la dilay nin beeraley ah oo meel beer ka samaysanaya xabad lagu harqay, oo nin nolol aanba looga tegin oo xagga Ilaahay uu ka nool yahay, laakiin aan nolol looga tegin.
Waa garta.
Kadib shalay laba gaari, laba nin baa gaari lagala degay, qayb ahaan baa loo qoonsaday gaari yar oo magaalada ka baxay baa wuxuu meel u dhexaysa Kismaayo iyo Kismaayo iyo udhexaysa ee Birooda meesha la yidhaha udhexaysa Baraadeera meel la yidhaahda bay kula degeen. Labadaa ninna waa la dilay, waa jirtaa, waa xaqiiq, waa haynaa magacyadoodii dadkii. Adigu arrimahaasi weli meeshay marayaan, wax dambe oo hadda dhacay ma jiraan.
Marka haddiiba heshiis la gaaray oo ay dhinacyadu is arkeen, xaggee wax ka xumaadeen? Maxaa soo celiyey?
Wallahi waa arrimaha aan aad ula yaabanahay dadka islaamka haddii uu ballamaan in ballanta fushaa fiican. Waxaa dhacday in markii heshiiskii la qori lahaa baadiyihii laga soo noqday oo magaaladii la fariistay oo guddi la sameeyey, guddi laba dhinac ka kooban la sameeyey oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno leh oo markii horeba israacay, iyadoo laba jaanibaa israacay, soo noqday magaalada laba jeer fariistay. Kadib la yidhi hala fariisto oo wax kan dagaalkan aan iska soo afjarno waxyaabaha keenaya baa qolo oo qolooyinka dagaalamay ka mid ah baa xoogaa waxay isdhacday in ay maalin dhaaf iyo ballamadii xaggoodii ka socon waayeen oo ay yidhaahdeen maalin dad baa naga maqan, maalin halkaasay jirtaa, ballamada xaggaasay ka shaqayn waayeen.
Waa garta.
Cabsiyo badanna waa qabnaa oo ah in gacmo un ay ku jirjiraan oo yacni gacan saddexaad oo labada dhinac ahayn inay ku jirtana dareen ahayn waa nagu jiraa.
Maxaa ka wadaa marka? Yaa wey gacanta?
Waxa weeye dee Soomaalida waa iska garanaysaa, mar hadduu dagaal dhaco meesha beelo badan baa wada degan. Waxaan dareensannahay in beelaha qaar ay un gacmo gacmo meelo kale ku leeyihiin baan dareemaynaa, waana iska soo bixi doontaa insha Allah.
Marka weli waa un beele siyaasad iyo niman siyaasiyiin iyo madaxii kuma jiraan.
Siyaasiyiin iyo niman kale oo dana gaara iskale iyo dane waxay yihiin aan la garanaynin baa horta gacmo kule. Kolley waa xal baa la gaari doonaa, wixii meesha ku jiraan waa iska soo bixi doonaan. Arrimahaas oo dhan baa ka jira, laakiin hadda weli xal lagama gaarin. Dilkii dambe lagama wada hadlin, lagama fariisan.
Waayo marka Dadkan aad leedahay qaarna gaariyaa lagala degay, midna beer isagoo joogaa la dilay ama la dhaawacay, waa un hal dhinac soo maha mise waa labada dhinaco way?
waxay noqon doonta lama yaqaan. Maya, hal dhinac wey, hal dhinac wey, laba dhinac maaha. Nimankan musaafir bay ahaayeen, gaari bay saarnaayeen, waa lala dilay, waa la dilay. Ka kale ee beerta joogin isagoo hal dhinac wey. Saddexdan nin waa iska dhimasho ka kale naftiisa wax hadda macnaha nolol aad dhaawac aad u culus weeye. Waa ninka lidiisa banaanka looga soo tegay oo xaaladiisu aad u adag tahay. Saddexdaa ninba waa dhinac, hal dhinac.
Ma jirtaa wax tallaabooyin ah oo maamulka meesha ka jira uu qaaday ama dhaqanku ay qaadeen kadib dhibaatadan?
Wax la qaaday arrimahaasi oo maamulka oo tallaabaa weli kama warhelin, ma umalaynaa. Xogta haddaan helayo waxaa ka mid ah in niman culimo ay yimaadeen oo ay leeyihiin arrintii aanu wadahadalkii dib u bilowno, dadkii aan la kala dhex galo, niman culimo ah.
Oo magaalada inay qolo kamida u timi ay leeyihiin arrinkaasi aan dhinac dhigno oo aan xallino, qoladii kalena ay leedahay Soomaaliyeyn naloogu yeero, adiga adigu heshiin kari mayna, ileen waxbaan ta meel dhignay bay shaqayn waayeen, dad kale oo Soomaaliyeedna waxay lana ogaadeen.
Waa garta.
Intaasaan ka warhaaya, laakiin wax heshiisa oo rasmi ah oo weli la galay male. Wax kaas wax oo dhintay kadib wax arrimaha la galay oo nabadgelyaha ma jiraan.
Baaqaaga maxaa weeye, wasiir?
Waayo dadka dee waxa weeye wax nabadgelyo lagu waayo colaad inaan lagu helaynin. Dadka meesha degan xilli adag baa lagu jiraa, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadka nabadgelyaan ugu baaqaynaa, nabadda in la raadiyo, nabadaa naas la nuugale, nabadaa dadka deeqda. Waxa kan dhulka iyo dadka, dhulka waa ka badan yahay dadka. Dadka waxaan rabnaa inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, maamulka Jubbaland. Waxaan rabnaa inay ka shaqeeyaan si dadka ay nabadgelyo ugu noolaan lahay. Nabad haddaan la helin nolola jiri mayso. Waxaan dadka ugu baaqaynaa inay nabad ku noolaadaan, nabadda laga shaqeeyo, dadka ay isbadbaadiyaan siday ahaan jirta inay ahaato.
Wasiir hore Abuukar Macalin Xayiise ayuu kaasi ahaa, saaxiibayaal.
Sida aad og tihiin ama aad aragteen.
Maalinta colaadda aabbayaashu waxay aasaan wiilashooda, maalinta nabaddana wiilashu waxay aasaan aabbayaashood.
Wallee war ma harin.
Wallee war ma harin.
Ku dumay gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku mara.
Gabagabadii barnaamijka ayaan ku dhownaa. Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, warar ay ka heshay KNN waxay sheegayaan in halkaasi oo ka qabsoomay kulan ay ka qayb galeen saamileyda siyaasadda Soomaaliya oo laysku yidhaahdo madaxda xisbiyada mucaaradka ah, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo wakiilo ka socday dowlad goboleedyada. Doorashada Soomaaliya ee 2020 2021 ayaa looga hadlay kulankaasi. Waxaa la sheegaya inay soo qabanqaabisay dowladda Maraykanka. Xubno kale oo beesha caalamka ayaa goobjoog u ahaa. Warar hordhaca ayaa sheegaya in dhinacyadu isla gartay in Soomaaliya aysan suurtagal ahayn inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, laakiin ay u baahan tahay in masaalix kale la sameeyo si dalka ay doorasho uga qabsoonto. Waxay sidoo kale jeediyeen tale ah inaanay dib u dhicin doorashada. Talooyinka ay jeediyeen ee nooca doorasho ayaa ahaa, sida ay wararku sheegayaan, in la qabto doorasho aan qof iyo cod ahayn, maadaama xasilooni amni iyo goobo ammaan oo laysku hadlayn kara aanay jirin, dalkan uusan u diyaarsaneyn, laakiin doorashadu ay noqoto mid ay dadweyne lasoo xulay ay ka qayb galayaan, kuwaas oo xildhibaanada dooran doona. Kadibna waxaa baarlamaanku ay dooran doonaan madaxweyne. Waxay ra'yi aruurin ama talooyinkooda mid la eegayey oo ay beesha caalamka warbixino ka dhegeysanayeen xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada sida ay suurtagalka u tahay in doorasho ay dhici karto ama lagu qaban karo Soomaaliya, xilli ay doorashada dowladda Soomaaliya sheegaysa in doorashada ee dalka ka qabsoomaysa ay noqon doonto qof iyo cod. Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu kulan la qaatay xubno ka tirsan dowladda Kenya oo ay ugu horeyso wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu ka qayb galay wadahadal laba geesood ah oo Nairobi ay ku yeesheen xubno ka socda Soomaaliya iyo dowladda Kenya oo ku saabsanaa xaaladda labada dal ee iskaashiga iyo ammaanka ah. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Ambasador Axmed Saciid Cawad ayaa wadahadalka uu la yeeshay dhigiisa waddanka Kenya iyo sidoo kale wasiiro kale oo kulankaasi ku welinaya oo Kenyaan iyo Soomaali ahba waxay isku soo hadal qaadeen sidii dalkan iyo Kenyaba ay uga wada shaqayn lahaayeen xasiloonida gobolka, deganaanta gobolka, meelaha uu muranka ka jiro ee ah Beled Xaawo oo ay xuduud ka wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya oo ay dagaalo ka dhaceen. Markan waxaa kusoo dhawaataan, saaxiibayaal, xubinta kalamaan.
Koonkan.
Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha heer Kalamaanow, waxaan idin weyddiiha, waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
War maanta ma waalatay? Dalkan ninkii lacag lahaa iska leh.
War dalkan musuq maasuqaa iska leh.
War dalka siyaasiyiintaa iska leh.
War dalka Somaliland baa iska leh.
War dalka dadkiisibaa iska leh.
War dalkan dawlada shisheeyaa wax ku leh.
War dalka dayntii waa laga cafiyey.
Dalka waxaa iska leh dhallinyarada, lamana joogo xilli la isweydiiyo dalkan yaa leh.
Aryaadhaha warka hayga dhex gelina, aan heesta dhammaystirte. Ninka daacadu ahaale wadaniga dadaalaale.
War Cabdullow, heesta waad ka kala tagtay. Kan qabiilka diidaale, midnimada u doodaale.
Dal ninkiisiiba iskale, dal ninkiisiiba iskale. Aan maqli jira anugu.
War wallaweynay, dalka miyaa laydinku haystaa?
Waryaada, waxaa la yidhi dhulka lama ammaanaysan karo ereg sideedii. Afartaaka layskuma oggola aag yaroo la eg. Israa'iilba Falastiinta may kala irdhoobeen. Waxa oo foreerkaa ku riday waa ilduuf hore.
Waryaada reer Kalamaanow, xanta siyaasaddu waxay leedahay wasiirkii arrimaha gudaha Kenya ee Soomaaliya yimid maalintii dhoweyd, casumad buu u wadaa la yidhi madaxda Soomaalida si loo wada hadlo. Waa ka cagajiideen baa la yidhi. Maantana Itoobiya dacwad u aadaa la yidhi si Soomaaliya ay ugu cadaadiso in la wada hadlo.
Itoobiya mugga ma habartaanya mase waa adoogaanya mugga Kenya nugu dacweyhaayo?
Waryaada, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waa qarafaan. Doorashadii Galmudugaana noogu war dambaysay.
War wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waa Cawad, daraatina waa kii VOA la hadlay.
War wasiirka amniga Soomaaliya waa Islow, oo waa kii maalin dhoweyd markuu imaanayay coronavirus laga baaray.
War wasiir Khadiijaba libaax laba ma ahay tiri.
War waxaa la yidhi wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, isagoo mushaarkii shaqaalaha rayidkaa iyo kii ciidamadaba laga sugayo ayuu kaar qaxooti Sweden u aadaa la yidhi.
Aryaadhaha yaa nala nabin, arrintaas xabad kama ogine.
War hadda kuwa xilalka noo haya ma qaxooti kaarar qaataa?
War wasiirka arrimaha dabadda ee Somaliland wuu beeniyey heshiiskii Berbera inay Itoobiya ka baxday.
Warnimaya war ma haysaane, wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga.
Arwaayaaba Nicholas Berlaannaxow ahay.
War ma sidii haysan baa nan garaadda la siiyey?
Ma nabadii nool lagu biiray?
Doorashada waa in degdeg loo qabtaa miyuu yidhi?
War ma Hargeysu tegey?
War qarashka ku baxaa nagu badan miyuu yidhi?
Warka hayga dhexgelinina, wuxuu ka hadlay dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe. Af Soomaaliyuna ku hadlo, wuxuu yidhi dhismaha garoon shub waa waddada horumarka.
War markuu garoon shub leeyahay, ma talii shubaa wax baray?
War ma garanaysaane, Afsoodaani buu idinkula hadlay.
War garoonka nabad anugu waa daawaday, guri dhalla oo qurux badanna waa laga dhisay, laakiin $4 milyan ku baxdaa layidhi.
Alla ilaahay, gurigaan arkaaye iyo 4 milyan si laysku qabadsiiyaayo aad ula yaabanahay.
Aryaadhaha xaad isu wareeraysiin? Lacagta kii soo dhiibay, kow u soo dhiibay, kii la soo qaaday, kii la ogaay, kii maragta ka ahay, kii kalee la keena, xaashada kii qoray, mihi la keenay, jidkii loo maray, injineerkii, dhagxa aruuriyihii, arraqaadihii, isu keenkeenihii. Aryaadhaha ma lacagtaasaa 4 malyan ka yaraahe xaa idinku dhacood la qaylaysiin?
Hooy hooy hooy, tanina waa yaabe, ma taasaad keentay?
War mar haddii bacaadkii Baraw ay diyaarad ku digaysay ka duulayso, 4 milyan sheegaysaan, 100 milyan ku baxda.
War Kalmaanay, waxaa la yidhi markab weyn oo alaabtii koronafayraska looga hortegaya wada oo Ingiriisku leeyahay ayaa xeebta Shiiseelis laga soo afduubtaa la yidhi, xeebaha Soomaaliyana lala soo aadaa la yidhi.
Allaahu akbar! Aryaadhaha kuwa soo afduubta markabkaas ma in doolar ka buuxay u maleeyeen?
War iskaraabkiisa qaaliyahoo markabka lafihiisa ay jarjaran rabaan.
War markabkaad sheegaysaan ciidamadeena mariiniska ee bannaanjoogga ah miyaa soo qabsaday?
War ma burcadbadeedii baa idinku soo laabatay?
Si kastaba ha ahaatee, amni darro intii hore ha noogu ekaato.
Warwar ma haysaane, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni wuxuu ka jawaabay cabashadii ardadii reer Puntland ee Itoobiya wax ku baranaysay. Wuxuuna yidhi ardayda soo laabatay iyo kuwa cabanayaba inay Wax bartaan diyaar uma ahan. Wuxuu yidhi waxaan kaloo rabnaa inaan ardada barno farsamooyinka cusub ee lagu shaqaysto.
War ardadana waxay dhaheen wasaaradda waxbarashada Puntland waxayna geysi meel lagu barta megaabka.
War ma dalxiis bay ku jireen?
Aryaadhaha war ma haysiine, Abwaanguure waxaa lagu casuumay beer Horseed la yidhaaho Dhuusamareeb ku taallo injineer Qarafaan leeyahay.
War reer Galmudug waa la yaabaye, deegaanna ma dhagax dhigayaan, beerna ma dhagax dhigayaan.
Aryaadhaha khayladii iga dhaafee, Guuro beerta lagu casuumay waxaa la yidhi babaygii 5ta mitir kor u bixi jiray asagoo jilibkaaga ku jooga aamuraha kuwa ugu waaweyn oo ugu macaanta badan inta ka baxaana laga cunow haya.
Warniyo waxaad sheegaysaa macaanba filfil baa.
Oo hadda Guure biyow baarankaa buuraa ku dheegay miyay ka joogtaa maanta?
Maya, waxay ka joogtaa shileedeya amuhaaye.
Maya, waxay ka joogtaa wareerowdoyo waniini.
Warnimaya war ma haysaane, wasaaradda caafimaadka waxay kordhisay shaqaalaha koronaviruska baara ee boorka la geeyey, waxaana garoonka lagu qabtay nin koronafirus looga shakiyey. Dowladduna waxay sheegtay in la kalantiiray oo meel gaara lagu hayo.
War koronafirus warka ma haysaane.
Maadaa noo wada.
Wararka iga dhex geline, Donald Trump koronafirus in laga baaro waa diidey. Wasiirka caafimaadka Ingiriiskana waa laga helay.
Meeqa karoona karoojaa laga helay macbuudkee?
Kooxda Arsenaalna cudurkaas waa looga shakiyey ayaga oo dhan. Cayaartay Manchester City la dheeli lahaayeenna waa la baajiyey.
Warnimayahow, duqayn Maraykanka uu ka fuliyey gobolka Shabeellada Hoose ee dowladda Soomaaliya iyo Maraykankaba ay sheegeen in Shabaab lagu dilay, waxaa la yidhi hadda dad shacab ahaa ku dhintay, eheladoodii yaana cabanaya.
Hayahee, dadkaas layska dildilay magtoodii Ameerikaan ma dhiibaahe?
Maydadkii horta faranjiyeer ma la geliyey?
War walaalayaalow, dowladdii Maraykankaba Shabaab aan dilnin lagama waayo, shacabkiina waana la duqay lagama waayo. War reer Kalamaanow, nin Soomaali ahaa waxaa la yidhi Sacuudiga sanadkan cimradii waa joojiyeen cabsi laga qabo koronafirus awgiis, xajkiina weli shaki baa ku jira. Kadibna ninkii inta dhinacyada fiiriyo wuxuu yidhi Ramadaanaa soo socdee, sanadkan in nagala dhaafaayo in kale yaa war u haya.
War waxaa la yidhi waddamada adduunka iyo bulshada dana wadaagaysa ummadiba waxbay weheshataa waardiyeeyana. Waaye arag dan soo waaridiya shiikh wardiga haysta, wasiir iyo madaxweyne iyo waardiyaha hoose, wabarkiyo ugaaskiyo bulshada wiilka soo koraya. Wadar baannu nahay ruux kastaa waajib leeyahay, haddaan laysla wadin hawshu waa qalad ma waayaan.
Aryaadhaha wararac iyo wagagac iyo weyle celid iyo waayeel iyo waac warma jooga wax cad noola imaad. Naga taga tog barwaaqa tage.
Fariintaasi iyo xubintii kalamaan ee ku horreysa waxay qayb ka ahayn barnaamijkii Xog Waraysi oo aad kala socoteen KNN. Waxaa idinkaga tegayaa hees la yidhaahdo Waryaha Dalka u Maqan. Miraha waxaa iskale Allah u naxariistay waryihii weynaa Cawil Daahir Salaad.
Soomaaliyey warhooy, haddaad bari wacnay waddan jira ahay, dunidana la weyne. Soomaaliyey warhooy, haddaad bari wacnay waddan jira ahay, dunidana la weyne. Wada jirkiyo midnimadii wada jirkiyo midnimadii. Waqtigii xumaaye dadku kala walwaalme, Wax jira muraayada warya daacadaan ahayn ummadiisa wada jecel. Wax jira muraayada warya daacadaan ahayn ummadiisa wada jecel. Aan weydaara talado haddii taa lawaayana wacadkii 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 aan maray. Aan weydaara talado haddii taa lawaayana wacadkii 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 aan maray. Dalkago wacnaado qarannima waarto weli waa halkeedii. Dalkago wacnaado qarannima waarto weli waa halkeedii.
Hadad bari wax garaday cadowgaagu ilahaa maantana war ma og tahay. Hadad bari wax garaday cadowgaagu ilahaa maantana war ma og tahay. Waa masiibo qarano hogaankii dalwiiqyo waxdhafka waxdhafka waxdhafkaaba ugu daran. Waa masiibo qarano hogaankii dalwiiqyo waxdhafka waxdhafka waxdhafkaaba ugu daran. Badda malka weyniyo wareegii dhukaaciyey dadkii waa wareereen. Badda malka weyniyo wareegii dhukaaciyey dadkii waa wareereen.